Guuraan, ha guuraan. Annagaa maanta halkan kala hadlayna. Ha soo degaan Salaxley, meeshaa degaan hadday doonaan. Waa laga raraya niyo, reerkaa waa laga rarayaa. Anigu dulmi ma raba niyo. Deegaanada aydaan lahayn waa la iska raraya. Mayda lahayn niyo, ma laha reerkaas, ma laha. Waa laga raraya niyo, ha, waa laga raraya. Runtaa laga hadlaya. Been baad rabtaa inaan meesha la waryaa. Gabiiley iyo Arabsiyo, labada magaalo waan celinaynaa, waa la celinaynaa. Samaroon waxaan leenahay magaalooyinkiini kusoo dhawaada. Qarni baa laydka haysteen, one century baa laydka haysteen, hal qarni baa laydka haysteen. Gabiiley waa la ogyahay taariikhdeeda. Dadkii dibida ku haysan jiray, lo'da ku haysan jiray waa la garanayaa. Magaalada la dhahdo Qolijeed, Horhaadley, meesha kale la dhahdo Xarshin maaha, meesha kale isoo xaso, Gabiiley waqooyiga ka xigta, Horhaadle maaha, Jaarana maaha. Magac yar bay leedahay, magac yar bay leedahay. Waxaasoo dhan Samaroon baa iska lahay. Dhulka waa lagu soo durtay Samaroon, waa lagu soo durkay xilligii dowladdii Soomaaliya ay meesha jabtay ee laga adkaaday dowladdii ayay niyow reerkani meesha qabsadeen, dadkiina laayeen. Samaroonna saasaa lagu laayey. Samaroon iminka waxaa la yidhahda waxay degan yihiin gobolka Awdal. Awdal, laakiin Gabiiley Awdal bay soo gelisay. Marka maanta waxaa dhullaan ay ku dhacaysaa reerkii Habar Awal ama Sacad Muuse. Maanta dhul ay leeyihin ma jirto. Marka horena waxay lahaayeen 3 kilomitr, 20 kilomitr bay markii horena lahaayeen. Innaa lilaahi wa dhul Samaroon bay degnaayeen. Waxa weeye waxa ceeba eedar cayda joojiye, hoy cayda joojiye. Wallaahi Gabiiley baan toos u siinaya Samaroon, wallahi dibna u difaaci maayo Gabiiley. Hal la qaataan kudhaniyo. Habeen walba live baan soo gelaya, aan leeyahay soo weerara, waa la soo weeraraya meesha. Haddii sidii Laascaanood lagu kala yaaci waayo, nadal baan kudha. Habeen walba live baan ku jira, habeen walba live baan ku jira. 1 kilomitr baad ka degtaa dalka. Baasar baasar baad maalin walba been baan kugu difaacayna, been baan kugu difaacnaa. Markaa miya lacag baad nagu siisaa anaga beenta? War shashada la garaac, shashada garaac. Runtaa laga hadlaya adeer. Waay, topican ka hadlaya waxa weeye, maxaa kuu soo horaya markaa? Adigu horta miyaad halkee deganaan jirtay marka? Ilan Gabiilayna ma lihid, Arabsiyana ma lihide. War waxaan halkee deganaan jiren baad soconaysaa? Ma 1 kilomitr baad markaa dhammaantiin wada deganaan? Munaafiq baad isoo qoraysa. Habartaa waa munaafiq, habartaa waa munaafiq, baasar baasar dhalay baad. Runtaa diidanta. Tuuladaasaa ni lagu wada dambaynaya niyow. Salaxlayna lama soo degayo, Hargeysana anaga cid iigu iman mayso. Soo mad garan? Markii hore waxaa salaa dhul aad ka siisid dhinaca toon iyo rehabilitation u samey. Macnaha rehabilitation waxay noqonaysaa waa dibudejin baa la dhahaa Ingiliishka. Dibudejin ayaa loo samaynaya reerkan. Reerkan dibudejin bay u baahan yihin. Meel alliyo meel ay leeyihin ma jirto. Soo mad garan? Gabiiley, Arabsiyo, Qolijeed, magaranaysa, Horhaadley, waxaasoo dhan Samaroon baa leh. Dhul Samaroon weyn. Ha laga guuro, ha laga guuro, ha laga guuro. May maqlaysaan? Warya, dibidiina kaxaysta, dibidiina ka kaxaysta, beeraha ka kaxaysta. Waxa dib laysu saarnaan maayo, dib laysu saarnaan maayo. Bur iyo biyaa loo kala baxay. Maanta waa xanaaqsanya sheekhu. Sheekhu maanta waa xanaaqsanya. Runtaanu ka hadlaya maanta, runtuu ka hadlaya. Ha hey, Sacad Muuse oo dhamaatay. Free soo qora, free Sacad Muuse soo qora. Way war bal laptopkii baa shaqayn lahaa. Maxaa hawadii baa dee? War waxay kulaylkii maxaa ku dhacay? Ii kaadi hablikaadi, ii kaadi. Horta waxaan tusayaa dabaaldegii beesha Samaroon baan tusaya. Samaroonay, iminka halka aad joogtaan ha ka soo degina. Waxaan ka baqanaya hadhow Samaroon inay qaciga yeersiiyaan, ay hadhow iyagoo calankii Somaliland sita oo meelaha bodboodayaan arko. Reerkan reer la aaminaya ma iyaga laftooda. Reerkaas iminkaan u dagaalamaya markasta. Waxaan ka baqanaya Samaroon. Soomaali bay dhegeysanaysaa, dhegeysa Soomaaliya. Iminka Samaroon sow uma hiilinayo oo halkaa uma soo fadhiyo. Aniga hadhow yaanay qaciga yeersiin hadhow yaanay qaciga yeersiin oo anaan arkin hadhow in abiibo leh Muuse waa madaxweynahayga, Muuse waa magaranaysaa, waa ehlu janna, isagoo le yaan arkin. Samaroon waxaan lagu aaminay saacaddii way isrogayaan. Fudaydkay reerkaasu fudaydkay boqolka qaadeen, boqolkay fudaydka qaadeen, meel ma istaagi yaqaanaan. Iminka maanta soo may dabaaldegano guusha soo iyagu ma laha. Soo maanta jamaahiir 100,000 may soo dhaweyn oo macnaha ismay muujin. Berri baad arki doontaa iyagoo meelaha ku jirjira oo dalowyadaa ku jirjira. Ma anigu ma reerka ma dalowga ka soo baxa, godadka ka soo baxa miyaan habeen walba odhan karnaa? Samaroonay godadka ka soo baxa miyaan maalin walba taagnaan karnaa? Ya war horta qodhin iyo xeradiinu su-aal baa idin weydiinayahay. Ma waxaad aragtay habeen walba dad laleeya godka ka soo baxa oo godkii markay ka soo baxaan haddana dib ugu noqonaya? Futadooda ma gaadhisid baan kuri. Godka wuxuu ka gelayaa 5 kilomitir oo godu gelaya niyo, xagga ugu dambaysu gelaya. Marka maxaanu samaynaa anagu marka? Soo inaan ku dabaqno dhiikar ka qaadna maaha. Waayo nimanka horta waa baasheeleen maanta, aakhirana meel la tagale. Nimankii Samaroon ahaa, Samaroon Siciid ee uu sheekhu dhalay, sheekha dhalayna Sheekh Samaroon baa loodhan jiray. Sumug mid bay sheegayeen habeen intuu sirqaamay Samaroon buu ahaayo, wuu sirqaamay moogto. Samaroonku markaa sida dadkan caadiga uma sirqaamaan oo macnaha khamrigan waxay cabbaan ee dhaadheer maaragtay.
Qaar baa is odhan doonaa wadaadkii ma macnaha khamriga waa dee meelahaasaa dee ku jiraa mogta. Khamri dhaadheer waxaa jira Ciraaqi la yidhahdo oo macnaha meelahaas dee ku jiraa, meelahaasaad ku arkaysaa, meelaha de hoteelada iyo waxaas iyo websitedadaasaad ku arkaysaa. Marka wuxuu soo cabay show khamri dheer oo la yidhaahdo nooc Ciraaqi la yidhahdo buu soo cabay ya. Kadibna Samaroon buu markaa ahaa. Ahuno Samaroon, adugu bal khamri cabeega ahuno waa Samaroonoo Samaroon Siciid weeyaano, sogsogtii ku taallo oo gabay buu tiri wada saa, wax wada saa oo la kala garan waayey buu oo sidaa u dheer buu tiri moogta. Marka waxaan ka wadaa nimankii maanta horta Ilaahay baa runta jecele, nimankii way ismuujiyeen. In Abiibna garab buu maanta helay oo macnaha waxaa laakiin la doonaya Itoobiyaankii, dowladdii Etoobiya ciidamay meeshii soo gelinaysaa sawirka ku hayo ciidamada Etoobiya la soo gelinayo 100kii kun ee maanta isu soo baxay. Waxaan u sheegaynaa waa inay ka hortagaan Itoobiyaanka oo is abaabulaan, inay is abaabulaan oo ay arrintaa Etoobiya ay joojiyaan baa loo baahanya. Oo dhalinyartan waxa weeye maalin dhaweyto Muuse 2000 oo askari buu qaaday. 2000 ee askari wuxuu geeyey meel la yidhaahdo gobolka Amxaarada. Gobolka Amxaarada uu geeyey. Dhalinyartii waxaa lagu laayey, magaranaysaa, meeshii la geeyey xeradii bay lagu laayey oo Amxaaradii baa laysay. Ilaa afar qof baa ka dhintay, afar qof baa ka dhintay dadka askarta ah. 2000 oo dhalinyara bay ahaayeen. Waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi, ninkan Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa, adeer, ciyaalkeed meesha naga geysay noo soo celi haddaad Ilaahay taqaano. Muuse Hooleyow, nin sharaf le ma tihide, ciyaalkaad geysay gobolka Amxaaradu geey. Cadownimo wuxuu ka qabo reerkiisana wuxuu geeyaa Adiisa buu geeyaa iyo jaamacadda la dhahdo Alamaya University iyo jaamacaddan Adiis ku taalle ayuu geeyaa ee militariga. Dadka kalena wuxuu geenayaa xuduudda Amxaarada. Dhalinyartii waa lagu laayay meesha. Dhimashadu iminka waxay maraysaa afar baan shalayto afar baa la dilay, maantana shan baa la dilay, waa imisa? Sagaal baa la dilay. Ilaa caawana dhimashadu ilaa 10 inay gaadhaa laga yaabaa. Soo mad garan meesha markaa xaaladdu waa adagtay. Muuse waxaan leeyahay, ciyaalkeed naga geysay iyo adeer meesha noo soo celi haddaad Ilaahay taqaano. Reerkaagama ma geysid gobolka Amxaarada ee waxaad geysaa meelaha jaamacada caadigaa leh ee aan laysku dilay. Gobolkaa totally dagaal baa ka socda. Soo mad garan. Dee dadka dhintay Arab iyo Habar Jeclay u badan yihin sida la sheegay. Labadii reer ee askarta ahaa, dee labada reer ee Muuse askarta waa mataqaana ee suuligeed biyaha u dhiga mataqaana. Annaga 100 qof baa nagaga jira meeshaas. Waan la hadlay 100kii qof, waxaan ku wuri meeshaad jaamacadna ka baran maysaane, iskaga soo baxa meesha. Meelahaasaan scholarship iyo ciidamada militariga iyo Turkiya, Turkiyaan fiisa waxaan scholarship Turkiya aan usoo saaraya dowladda Turkiya, maadaama Turkiya mar joogay, luqadda Turkiga aan aqaano, anigaa usoo saaraya, magaranaysaay, scholarship militariga oo weliba, magaranaysaay, captain iyo brigade iyo cornel laga dhigayo, anigaa usoo saaraya. Muuse waa ninka gobolka Amxaarada dhalinyarada geeyey. Waxa weeye dhimashadu 11 bay maraysaa. Waa la qaranaya niyo, waa la qaranaya. Iminka heega waxaan arkay iyagoo media soo geliyey, waa been, dad lama layn, hooyadiin baa u sheegaysaan, wallaahi billahi wallaahi. Soo mad garan. Dhimashadu 12 bay maraysaa. Maxaa loo qaranaya dadka dhintay? Ma waxaad aragtay reer maalin walba dadka dhintay qaranaya? War Amxaara carruurtii laysay, carruurta la qaaday waxay ahaayeen daadoodu saan maqlay 17 jir iyo 16 jir bay ahaayeen. Meeshaasaa lagu dilay. Soo mad garan. Iminkana waa la qarqaranaya, waxaa la leeyahay laga hadlay arrintaas. Soo mad garan. Etoobiya waa gobolka Amxaarada weeyaan, dagaal baana ka socda. Soo ma ninkaas wuu joogaa, Ethiopian joogaa buu leeyahay. Jigjiga jidwa waaye dhimashada mise maraysaa? Bal soo qora. Xerada markii hore waxaa lanagu sheegay oo la yidhi nimanku intay qaylaa tegeen ayay habeennimadii soo noqdeenoo ay xeradii soo dhaceen. Markaa ciidankii baa dee garan waayo, waa la laayey. Saas mahayn sheekadu, sheeko beenaa la sheegay. Dhimashadu iminka 12 bay maraysaa. 12 askari ayaa dhintay oo dhalinyaradii la qaadaya. Qaarna waa dhaawac baa laleeyahay, dhaawac laakiin ma hubno intay yihiin. Waxa weeye gobolka Amxaaradana la geeyey, meeshana dagaalaa ka socda. Muuse waxaan leeyahay, inkaari kugu dhacday, ciyaalka noo soo celi. Maalin walba ciyaal aad meel ku baabiinayso, dee ciyaalka isagu miyuu dhalay? Macnaha Muuse ciyaalka intuu qaado ayuu jiidda ugu horeysa geenaya. Welibana meeshay rasaastu ka dhacayso ee rasaastu sida roobka tahay, roobka sida roobka meesha ay tahay ayuu geynaya. Soo mad garan. Dagaalka Amxaarada annaga maxaa naga galay? Ta kale dhalinyartan anigu waxaaban ka sheekey, waxaan sidhiba waxaa loo wadaaba inay, magaranaysaa, ay Abiy Axmed u hiiliyaan. Wallaahi waad arki doontaa askartaasoo la leeyay dagaalka Itoobiyaanka gala. Soo mad garan, ayaad arki doontaa. Meesha adeer waxaa waxba lagu bari maayo, ciyaalkaa lagu laynaya. Gobolka Amxaarada la leeyay laisleeyahay hal la geeyo dhalinyaradaas. Maxaa Amxaara markaa naga galay annaga?
Xabashi baa naxiga heestii, xabashi baa naxigadii miyaa kaga dhabaynaysaa? War shaashada garaaca, maxayd ku dhacay? 270kii noqo shaashada garaac baliyo khadkaa naga culusi kulayla waa jiraa. Waay, waxaan idiin sheegaya, Muusow, may maqlaysaa? Ciyaalka waxaad rabtaa inay dagaalka Etoobiya galaan, soo maha? Annaga dagaalka Etoobiya waxba nagama gelin, waanu naqaanaa Abiy Axmed waa nadal nadal dhalo weyn. Ciyaalka wuxuu geynayaa meesha rasaasu saa tahay, saas farasiman meeshay rasaasu tahay ayuu geynaya, hadhowna mid laga arki maayo. Ta kale, Etoobiya midda dhaqan baa ka jira. Dhalinyarta inta diyaarad lagu qaado ayaa la odhanayaa iska tuura baarishuudka. Waxaa lagu teeringareynayaa 7 cishaa la baranaya sida la isku tuuro, diyaaradda looga boodo. Waxaan u geynayaa Abiy Axmed meesha xabaduhu ka dhacayaana dagaalka xun u socdo ayuu geynaya. Ilaan Abiy Axmed dankaama lehe, dhalinyarta wuxuu geynayaa meesha xabaddu ka socoto ee khatartaha. Meeshaasna lagama soo badbaadin karo, nafa lagama soo badbaadin karo, waa meel halisa weyn. Marka wuxuu rabaa inuu dagaalka Amxaarada ciyaalku ka qayb galaan.